Halkani waa Cirjiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka waxaanu ku baraarujinaynaa inay sameeyaan subscribe, muuqaalkana fogeeyaan, wixii aragti iyo fikrada hayaan ay noogu soo qoraan qeybta commentiga. Waxaa hadlay guddoomiyihii magaalada Laascaanood, Firdhiye. Wuxuu sheegay inaan Somaliland isbedel ka dhicin. Hadalkiisii maxaad ka fahantay, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Ya waxaan ka fahmay uun inaanay haddii belikada leeyahay uu doonaya inaanu ku degdegin inuu qolada tan xidhiir ka dhexeeyo hadda guulaysatay ama dowladdan cusub oo aan lagu shaambadaynin. Xaqa waxaad odhan karaa ila xal bay doondoonayaanoo meelay arrinta ka galaan bay rabaanoo inaan dadku wixii lagu xamanayey awalba lahaa xidhiir bay leeyihin inaanay ku caddaanin ayuunbay arrinku ahaayo. Dee waa lays ogyahay, marka waxa weyn uma arkin.
Waaye, waxaa la isku ogaanaya markaa muxuu yahay, Calow?
Waxa weeyaan, matel haddii deg deg laysu aqbalo, waxaa soo baxaysaa in markii horeba xidhiir ka dhexeeyey ayuunbaa macnuhu yahay. Marka hadda waad arkaysay inantii Faahimo Quuje hadalladeediina, dee waad arkaysay iyo sida loo maagayey. Iyadana waxaa dhabarka soo taabtay waa Cabdirasaaq Khaliif. Hadda ninka la Cabdirasaaq Khaliif dee mushaharkii baarlamanka wuu qaataa sidaan anigu maqlay. Haddii badankeeda leeyahay xidhiidhada xaggaa iyo xaggana isagaa isku xilaya. Hawshaas inay socoto baan dee anigu aan maqlay. Marka hadda waxaa kolley qorshe ugu horreysa dee laga wada hadlaya waxa weeye waa maxaabiista u baan filaya inay tahay dee labada dhanba ku xidhan, ama ha kala badnaadeen ama ha islaakaadeen. Waxa weeyaan uun waa waxa ugu horreeya laga wada hadlaa waa maxaabiista. Waxa labaad ee loo gudbaana waxa weeyaan waa fallamagur un ku saabsan aanay ujeeddadeedu ka fogeyn in la furo waddada. Waddada waad arkaysay sida loogu wada baahnaado. Ina Jabuuti weberi buu hadlado, wuxuu yidhi aan dhoweyn waddadaa ha la furo oo dee meesha naga soo gebagabeeyey buu yidhi. Gaboosena waad maqlaysay hadalkiisa xalado, waddaduu ku egyahay. Qoladanu iminka intaanu xilka la wareegin waa ka gabanayaan hadalkaa. Waxyaalaha loo shiraya ee la isugu imanaya ee qolada ictisaamta iyo xukuumadda cusub ee dhalatay ay ku wada faqayaan ama sida tan iyo laysla qabanayo, maxaan ku dhahdaye, cimrada howlahaas un bay ku saabsan yihiin. Qolada kale waxaan maqlayay iyana cimraday tegayaan, halkaasaa dee lagu wada hadlayaa. Waxyaalaha cimrada dee loo tegayo waxaa ka mid a dee horta dee cimrada dee waa meel cibaado, in siyaasad lala taga dee ma qurux badnaa. Laakiin kolley qolyo gorongarama oo uu hore ugu ballan qaaday wasiirre, uu yidhi wasiirre maydaan lahaan jirin anaa idin siinaya, imanka waa iska soo adkaataa laygu yidhi. Marka waxyaalaha uu kasoo istaaqfurlaysanaya ka mid tahay baa laygu yidhi.
Waaya, waxaa waraysi bixiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu yidhi sababihii xisbigaygu u dhacay waxaa ka mid a in madaxweynuhu kelmad ayuu yidhi ah Hilaac u codeeya. Dadkana waxaan ogaaday in sun Muuse nacaybihi ku jirtay oo la yidhi codka Hilaac la siiyo waxaaba loogu shubayaa Kulmiye, oo reer Boromase ay ugu codeyn waayeen. Bal arrintaa ka warran, Calow.
Adeer, waxa weeye ama ku codeeymayaan ku codeeya intii aad tumanaysay muusiga ayaa de xisbigaagii dhacaa. Muusigaa tunta mooyaane, intii aad muusiga tuminaysay sidii ugbaad aragsan ayuunbaa xisbigaagu dhacay. Ina bahalkiiyo ina Samataro abti, aad baan horta kuu salaamaya. Marka hore waxa weeyaan codka Gabiley lagaa siiyey Boorama lagaama siin, codka Kaha laga siiyey Balligubadlena Horseed lagama siin. Waxaan anigu kuu sheegayaa waxa Waxba sunina ma jirtee, siyaasadun baa dee laysku hayay ba aniga ila tahay. Laakiin adigu dee adiga iyo Cabdullaahi Darwo laba erey baad tidhaahdeen, labadiiba way ilowsantihiin. Labadiinuba ereygaad tidhahdeen isticmaashay waxa weeye waanu ka baxnay tartankii, haddana wakti daayac baad tidhahdeen waa soo galla. Waa qodob. Qodobka kale aad ilowsantahay waxa weeye, maanta waxaa laga soo afjarantay xilligii reerkaagu odhan jiray wixii ba Isaaq baa haystaa, waaba looga daray, mada looga daray sawraggii duuli jiray ma yihin. Maanta waxaa ka cabataanba ma yaallo aad tidhahda Isaaq baa wada haysto. Isaaq maanta waxba ma wada haysta ee Habar Jeclaa wada haysataa. Taana waxaa sababay dhaqaaq joogsiga iyo siyaasaddii guracday ee 14-kii sane u dambeysay idinku hagayay ninka la yidhaahdo Hebelkey Seylici, ninkii indhaa burbuuraa ee maalmihii ugu dambeeyey isna halkan ku geeriyooday, ayaa keentay in siyaasaddaasu waxay idin geyeysiisay inaad caanano noqon weydaan, geysna noqon weydaan. Marka waxa weeyaan adaga waa naga soo afjarantay sheekadaasu. Reer Boorame iyo Samaroon waxay diyaar u yihiin ma jirto, wax xisbiyay doonayaanna ma jirto. Marka waxa weeyaan reerkaaga dib u raac. Waxay leeyahay adigu waxaanu hantiilo ka nahay kaah gowladii xalaale wixii idinku jiray baarlaman iyo wixii wasiir hore idinsoo wasiirada idinku jiray iyo wixii wasiir hore soo maray iyo mid waliba wuxuu leeyahay waxaan doonayaa meelaan ku-xigeen ka noqdo ya. Marka ku-xigeenkaasi Alla idiin barakeeyey, cidna ha eersanina yaan leedahay.
Waxaa caawa munaasabad tacsiya lagu qabtay oo loo sameynayo madaxweynehii hore, ilaa naxariistay, Axmed Siilaanyo, magaalada Hargeysa. Sidoo kale Muqdishona waa lagu qabtay. Tacaasimadaynu ku horeynaa, Cabdiqaadir Jidda ka hadlay, wuxuu ka sheekeeyey dhacdo Axmed Siilaanyo nin waa uu xabad ku qabtay. Bal maxaad xogtaa ka haysaa, Calow, markuu wasiirka maaliyadda ahaa?
Waliba arrintaasi horta way jirtay. Ninkaasuna ma waalayn, nin miyir qaba buu ahaa, jabadii asanan buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa markii la soo galay aydh magaalada Hargeysa ninkii habeenkii ridaya BM-ka ayuu ahaa. Marka arrinkiisu hay-adda shaqaaluhu ka soo baxayay markuu xabadda ku qabtay, maalmii ka horreysay buu jaraa'idka wax ku soo qoray oo hanjabaada uu leeyahay. Saddex goor baa wasiirka maaliyadda u tegey. Marka Siilaanyo waxaa ahaa wasiirkii maaliyadda, Allah u naxariistee, ayaan u tegey. Jawaab layma siinin, hadallo cabatiro caynkaasuu soo qoray. Maalintii dambena xabaddu ku qabta. Marka arrintaasi way jirtay. Dii dee ninka loo duceynaya marxuumkana in lasoo qaadqaado dee ma ahayn waxyaalihii dhacae, dee ducayn lagu ekeeyay ahayd.
Waaya, munaasabad iyadana Xamar lagu qabtay oo tacsidaa la mid ahayd, waxaa ka hadlay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh. Hadalkiisii ma dhegeysata, Calow? Maxaad xog ka haysaa?
Wuxuu yidhi waxaan ka dalban jiray Siilaanyo inuu igu casuumadii Hargeysa. Hargeysa dee way joogi jireen Xasan Sheekh intaanu madaxweynaha ka hor noqon ka hor. Marka waxay aniga ila tahay uun dee waxa uu ku diidey, wuxuu ugu jawaabay dee Siilaanyo uun jawaabtiisa waxay ahayd oo dee dadkaygu ma ogolaa, dadkaygu dee ma ogolaa. Saasaan dee wakiil kaga ahayo waxaan ahay ninkii loo tirinayey inuu dee maxaan ku dhahday haanta gunta ka soo tolay ayaan ahay buu dee raggii loo tirinayey.
Waayo, waxaan isaguna munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu raaligelin ka bixinayo arrintii wasiir Fiqi Somaliland, iyadoo weliba tacsi u taallo hadalkaa u quuray. Bal arrintaa ka hor, Calow.
Maxaa kaga warrabaa? Ra-iisul wasaaruhu raaligelin buu ka bixiyey, madaxweynuhu raaligelin buu ka bixiyey, Xildhibaanada Shakuur ka mid yahay dee raaligelin bay ka bixiyeen. Waxaa aniga ila tahay dee markale qura maaha, markuu dee aflagaadada intuu aflagaadada iyo meelka dhaca geystay tiraba saddex goor ama afar goor way ka badan tahay. Weliba Somaliland qura ma ahayne, meelo kaloo badanna wuu u geystay. Waxay ila tahay haddii aan sidaa raalli lagaga ahayn, dee golaha wasiirada kama mid ahaadeen. Waxaan arkaya qola baarlamanka oo iyaguna dee la waa u yeedhaynaayo su-aalaad weydiinaynaa. Marka waxa weeye arrinkaasu waxa weeyaan waa qawda maqashi, waxnaha u qaban. Sidaa haddaan Fiqi raalli lagaga ahayn oo arrinta lagu ballansanayn, war adna dhiidhiga dabaalaadnana waa ku dambabasaynaa un baana lagu arkaa. Wax kale oo meeshaa ka soo baxay oo taa ka bedelan aniga iima muuqato. Ninkii da caqlina wuu garanayaa. Marka waxaa qabaa anigu waa Suubaa Salaax, Suubaa Salaax baa la yidhahdaa tanoo kale golaha wasiiradu kama sii mid ahaan lahaa.
Haddii aan laga raalli ahayn baad leedahay.
Haa, kale aan kaa dhex gale, wadahadalladii dhex marayay Somaliland iyo Soomaaliya ama tii Etoobiya iyo ay isku hayeen Soomaaliya, dee ninka u xil saaraa ee ka hadlayay xaqa u lahaa buu ahaa mar walba, ama ha ku fashilme ama ha ku guulaystee. Haddii ay badankeeda leeyahay dee isagaa wakiil ka ahaa. Marka hadalkan waa mid laysla ogyahay uun.
Waaye, xildhibaanku wuxuu intaa ku dara in aan qof xagjira looga baahnayn labada dhinacba, isagoo u jeeday Somaliland iyo Soomaaliya, oo wuxuun bay kala kaxaynayaan buu yidhi, ee waxba ma hagaajinayaan. Marka tii Somaaliya fariin cad ahayn oo aanu madaxweynaha Xasan Sheikh ku diraynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxba kuma diray, uma diray. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi waa niman isku beel ka soo jeeda dee. Marka waxaa aniga ila tahay arrinku inuu yahay uun war adna hadalka dheh, adnana aanu kaa daba nidhaahno midkaa ka duwan. Dowladi saa kuma dhaqanta. Dowladi nidaam bay dee leedahay, wadday leedahay, nidaam bay leedahay, waxay leedahay qaab, waxay leedahay kala dambayn, kala amarqaadashay leedahay. Waxaan madaxweyne aanu ku wakiilan ama aanu raalli kaaga ahayn ra-iisul wasaarihii kusoo magacaabay kuma hadli kartid, ya kuma hadli kartid, mana odhan kartid, xaqna uma lihid. Waxa weeyaan wasiirku sidiisa waa la xukuma dee, la xukuma mar hadduu yahay waxaan la ogeyn iminka hadeerto dee xukuumaddeenna ninba wuxuu doona iskagama hadli kara dee, laakiin madaxweynaha ayuu idan ka heli karaa inuu yidhaahdo arrintaa ka hadal oo si kooban uga hadal ama si wanaagsan uga hadal. Ta ugu dambaysa ee la yidhahda waxa weeye ka hadalo waxaad doonto, ya waxaad doonto kaga hadal baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye xukuumaddaaduna dee way kula ogtahay. Marka dowladii xeersasha ma gasho, ardaayaro dee maaha. Waxa weeye taliyaha ciidamadu, taliyaha ciidamadeedu wuxuu doona dee kuma hadli karo. Taliyaha inta macnihi waxaan uga jeedaa taliyayaasha ciidamadu waxay doonaan kuma hadli karaan aan ahayn waxaan ka soo bixin madaxweynaha. Marka kan kalna dee ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waxay bixinayaan raaligelin, isagiina weli wuu joogaa. Hadduu dembiile yahay baarlamankiina way eedaynaya. Maxaa meesha qaldan markaa? Seeba xukuumadda uga sii mid ahaan lahaa?
Waaya, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, waxaa galabta kulmay madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaankii beesha Habar Awal, Suldaan Xasan. Dee kulankooda wax wara lagama soo saarin. Maxaad xogta haysa, xogta hoose dadka u sheegi karaysaad haysaa?
De muxuu ma war buu leeyahay Suldaan Xasan yuu wakiil ka yahay? Waxa weeyaan markii horeba dee dabadmeer buu ahaa oo reerkiisa waa ka dabadbaxa. Imankana dee wuxuu kala hadlayay wadanu isagu leeyahay. Waxaan arkayey isaga iyo inankii muxuunka ahaa, ninka xildhibaanada joogjoogi jiray cusub, xildhibaanada iminka cusub maaha.
Ma waxaad sheegaysaa Xildhibaan Laab Saalax?
Haa, isagoo la sawiran baa arkay. Marka intii winterka ahay baa dee isla sawirtay, markii horeba dabadbaxa ahayd.
Markaa waxaad leedahay afkii afkaa kuma matelo Habar Awal baad leedahay.
Waaba ku caddahay. Waxa weeyaan wixii isaga uu doonayay inbuu kala hadlaya caawa, laakiin waxaan filayaa inaan wax dee reerka ku saabsan kala hadlaynin.
Waxa weeye waxaa Xasan doonaya, waxaa Habar Awal doonaysa, dee aad bood kala garanaysaa iyo halkay kala taagan yihiin. Marka maxaa cusub? Waxa weeye dee danuu leeyihi buu kala hadlayay.
Waaya, goobjoogayaashii caalamiga ahaa waxay soo saareen statementkii ugu dambeeyey ee ay doorashada ka bixiyaan. Waxay yidhahdeen doorashadaasi si wacan oo xor iyo xalaalay u dhacday. Talooyin yar bay soo jeedan yidhahdeen qaabka doorashada waxaa laga yaro bedbedelo, laakiin caalamka fariintaasaan u gudbaynaa bay yidhahdeen. Baa arrintaa ka waran?
Dee waxaan filayaa inay nimankaas wixii ay naga gudbiyeen uu socday uun ay markii hore ahayd. Waxyaalaha laga bedbedelayo taasu dee waxa weye waa arrin farsamo, sidii ay warka hore u dhigeen unbaa dee anigu qabaa. Marka waxa weeye doorashadii 17kii iyo tan maanta ayuunbaa kala duwan.
Waaya.
Labaduba goobjoogayaashu isku si unbay u hadleen, midna wax eeda kama sheegin, laakiin waxaa kala duwan midna qolaa wixii ay doonaysay heshay, midna qolaa wixii ay doonaysay weydey.
Waaya.
Isla qolunbaa markii horena wixii ay doonaysay weydey, iminkana waxay doonaysay heshay. Waayo taa horeba waxdee dhibaatii kuma jirin oo adigu iskimaan isku meelun bay ahayd doorashada. Bahal doorasho cod xor iyo xalaala dhacday bay yidhahdeen 17kii, laakiin qolada walaalaheedna Garxajis ayaa yidhi doorasha ma dhicino, dad dhintay baa codeeyadu sidanay noqotayoo nin muxuu ahaa joogayaasha caalamiga ka tirsan oo caddaan ah oo nimanka watay ayaa gabadh reeraha qabay, gabadh reer Samatare qabay, markaa saasay ku diidanaayeen. Tan maantana waxba kamay bedeline, sidii unbay ahaydoo wixii ay doonayaan bay heleen. Markaa tan maanta way leefleefayaan oo kuwa sacabka u tumaya. Marka waxa weeyaan inta farqiga u dhexeeya waa intaasoo keliya uun. Anigu faalleeyo caalamiya baana waa intaas uun. Anigu isku si un baa taagnahay. Taa 17kiina xor iyo xalaal bay ahayd, tanna xor iyo xalaal weeye. Inta kala duwanay waa intaasoo keliya, wax kale maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.